26 gabdhood bay ahaayeen. 10 ka mida waxay ka shaqeeyaan xarumaha caafimaadka, dhowr iyo toban kaleoo ka midana waxay ku biireen waxbarashada caafimaadka ee heerka jaamacadeed. Ardaydii ka horreysay waxay ahaayeen 43 gabdhood. 13 gabdhood oo ka mid a xarumaha caafimaadka ayay ka shaqeeyaan, 30 ka midana waxbarashada caafimaadka ayay ku biireen. Gabdhaha maanta qalin jibinaya way ka duwan yihiin ardaydii hore ee macadka hore uga qalin jibisay. Afar ka mid ah ardayda waxay ka shaqeeyaan xarumaha caafimaadka. Waxaa ka mid ah arday ka shaqaysa isbitaalka weyn ee degmada Gaalkacyo iyo arday ka shaqaysa MCH-yada kale ku yaallo magaalada. Sidoo kale ardaydan waxaa ka mid ah hooyooyin iyo waxaa ka mid ah gabdho dhallinyaraha. Ardaydan qalin jibinayso waxaa tusaale noogu filan muuqaal aan hore ugu baahinay magaala baraheenna bulshada oo ay uga hadlaysay Maamo Farxiyo duruuftii ugu weyneed ee kusoo kalliftay inay kuliyaddan caafimaadka soo doorato. Farxad bay noo tahay Maamo Farxiyo iyo dadka kale ee la mida inay riyadoodu halkan ugu rumowdo.
Waxaan hambalyo bogaadin mudan halkaan uga jeedinayaa ardayda quruxda badan ee maantay qalin jabinayso, gabdhaha yaryar ee ififaalada fiican ee ka muuqato. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habaryaro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaa barateen Ilaahay ha idinku anfaco, midkii aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna ugu shaqaysaanne Rabbi subxaana wa tacaala ha idinkaga dhigo.
Institute Hiil, waxaad qabateen runtii shaqo qurux badan oo runtii loo baahnaa in bulshadoo dhan iskaashatayna qabato iyo dowlad iyo dhammaan deeqbixiyaasha inay la qabtaan, ay la garab istaagaan. Horena waa in kugu sheegay, akhyaarey, mas'uuliyaddu shaksi kasta ayaa arrimaha bulshada mas'uulka ah. Waxaa qabateen runtii wax waajib laynkugu lahaa qabateen, Ilaahayna ajar hayn ka siiyo. Runtii qoys wax la baray runtii ama gabar wax la baray waa qoys wax la baray. Wax hadda maanta la barayna waa runtii waa caafimaadka asaasiga waaye. Caafimaadka asaasigana markii laga soo tago bulshada, markii laga soo tago adiga shaksi, gabadha guriga joogto anfacaya. Siduu ku anfacaya waxa waaye, gabadhu waa hooyo. Hamin saq dhexe haddii cunugeeda yarkaa shuban ku soo boodo, waa inay awood u leedahay inay iyadu maaraysato oo la tacaasho intaysa xarun caafimaad tegin. Cunug yar baa dhala kaa jabta, kaa dhiig baxay, waa inay awood u leedahay inay cunugii dhiig ka joojisa ugu yaraan intaysa xarun caafimaad geyn. Midda kale ugu muhiimsan waxa waaye oo aad barateen xagga nafaqada.